Soo saarta waa haaye ciidagalaa la soo saartay soniga kule.
Sheegin dad walaalaatiina xumaata idinka dhaxayn, dad baa moodaya in xumaata idinka dhaxayso.
Maxamed.
Ciidagale Manaal miyaan loo sheegin? Inanka Manaal miyaan sheegin?
Way seexatay, way seexatay. Muuriga gal, falanqadaydii baan ku jiraa.
Way joogtay, way joogtay, hadda way joogtay.
Falanqadaydii baan ku jiraa walaala, muuriga gal, muuriga gal. Inan ciidagala ah iyo inan kaloo maxay haytay Yibra, inankii maxay haytay islamaama Qadiijo isku reer yihiin baa la Yixir bay ahayd, haa, Yixir ah ayaa la soo saartay. Waxaan ku laba nin oo reerkooga ahayn bay ku faantay, tiri waa reerka iyaga dalaq, waa reerka iyaga dalaq, waa reer maxaa walaala. Dadkii sawirkii faar bay usoo wada qorayeen, faar, faar, walaal, faar, dee indha adayg, dee indha adayg, dee merci, dee merci, faar, faar. Gabadhii kalena waxay soo dhigatay salaadiinteedii. Axmed baa isaa u fadhiyay, odaygii Axmed ee maxay ahayd boqorkii, Boqor Axmed. Waxaan ku uri suldaamo kale, waxaan ku uri garaada ku taxan yihiin adduun rag bay saa usoo bandhigatay, intay saa iskugu soo dhadhajiyeen oy saa isugu soo wada oy mar keliya wac ka siiyeen. Gabadhana kolba mid bay ku yar xadaysay, way ku yar xadaysay, way ku yar xadaysay, saynu dadku faarta ugu soo qabanin. Waxay tiri berigii Ingiriisku haystay, waxay tiri waxaanu ka talin jirnay Somaliland. Ingiriis baaba haystay, halkee Somaliland uga talinayay dad? Halkee looga talinayay? Ingiriis baaba haystay. Waxay tiri maxaygii iyo maxaygii iyo kale. Waxay tiri Somaliland baanu ayaan maayir ka aha. Maayirku halkuu joogay? Waxaaba haystay Ingiriiskii cadcadaaye oo dhulka laga kicinayay oo dadku jihaad baa lagu wada jiray. Walaal, xalay waxaan cunaha maraynin ayay ka sheekaysay gabadhii Muusana. Saas ayay sheegatay, Bariisley sheegatay oo degmo keligood ay leeyihiin, bariis oo keligood ay leeyihiin, keligood degaan waa Bariisle. Anaa aqaanaa, maxaa kaa qaldan? Waxay sheegatay maxay ahayd Xoodhley oo isla degaan, maxay ahayd Muuse iyo Tumaaladu isla degaan. Waxaan ku uri dhulkii saasay wada sheegatay, Wacbay ka sii Xamda. Aniha aniga waa gabadh walaashay Xamda, waa gabadh waxaan ku uri maxay tahay dee saaxiibaday ahayd, waa gabadh waxaan ku uri xumaanaan isku qabna ma ahan, waa gabadh maxay ahayd dee falanqaysa, ana waan falanqeeya. Xaarka Jarmalka codkay soo duubta xataa way falanqaysaa walaal. Hadda oo hawdayma la'aan anna walaal wixii yaraa damaygii yaraa xalay girif girif ka siisay, yara buhabuhaysay, da waan falanqaynayaa jiirhkaygii.
Horta labaan inii kala qaadayaa Xamdi haddii la yidhaahdo labaan u kala qaadayna. Mayga in loogaga badiyey exactly, waayo GB bay la fariisatay inay jambalkay u dhigta xidigta qaadatay. Yes, waanu qiraynaa oo way ku simbiriraxata oo waxay iyadu waday way naa i dhegayso, waa ku kaadaada ma garanaye. Wallaahi haddaad dib dimbaxa ii tuurtana habdul ka bacashacdin qolkaagan yaasiimaan ka mari doonaa midh baan
Allah, walaal, cadaalad baati ku soco.
Maxaa qaldan?
Ka soco, waa ku farxay saad u codaysay, maasha Allah.
Haa, secondly aan iniin sheegayaa, adeerkan meesha lagu wadwado horta gabadhiisa caasi ay ku samaysay kumuuna hadlaynin ee wuxuu ka hadlayay waxbuu fahansiinaya. Wuxuu lahaa reer ka Hawiye waxbay iyeeleen, dhitana imaynan dhiganin, aabbaha sheeganin. Ee gabadhiisa caasinimo ay ku samaysa horta meeshana loogagama shidin oo Xamdi maa darta Xamdiga saasaad yeesha aabba muu lahayn, amarkayga qaaduu ku haystay, tolkiibuuna la hadlaya. Xamdi may gumaysan, Hawiye u haystay. Adinkana wax taas hadda guulood ka qaadaysaan ma arko. Adeerkan hadlayaa gabadhiisa xumaanay u geysata kalamunaan. Xamdina waa run, tolkeed bay raacday. Asaguna wuxuu lahaa tolkay aniga gogasha si fiican igumay soo fariisanina, aabba ka fariiso. Marka annagoo caadiyaan waalidiinteen noo ogolayn inaan TikTok ka hadalno, ogtihiin qof walba waalidkiinusa TikTok inuu maarata dadka caayo unan ogolayn, macaadallah inuu qabiilo unan dee asagaba wixii uu mudnaa aan siinin inay ka ammaantan wuu diiday. Dee maxaad goobta la timaadeen? Xamdi ceeb iyo cay kale ma laha, adeerkaasina ceeb muuna sheegin, laakiin aad ka badiseen ood jambal u tuurteen ee ku sababaqatay dee weyna jirtaa, waana fudeydkeeda. Uunsiga joojiya, dadkan usoo fasaxa, ilaa Xamdi dad taageersan ayaa meesha jooga. Haa, uunsiga naga daaya, cadaaladiina abiya wasila saako dhamaad uunsanaysaane. Qolka cadaaladiisi kusoo celi, inta Xamdi taageersanna soo qabo. Xamdina de waxay ku faanto markay Cidagalo ku faanaysa, Hawiye weynay ka dhalatay may ku faanto? Xasan Sheekh ba adeerkeeda may ku faanto? Ma cida u faantay weyday? Maxay Cidagalo ku falay walaal? Runtaa la isku sheego, Xasan Sheikha adeerkeeda oo Soomaaliba dhalfeeya laandheeranimo way u dhimanaysaa Xamdi hadday qabiil tagto. Qabiil uma baahna. Haa, taas waa inaa ogaataan. Marka cid libin kala raadiya ood Xamdi aad ku xagxagataan.
Jiirhkayga adaa iska ma ahayn Hawiye iyo Dir may ahayn sheekadu, waxay ahayd laba jifo, ma Dhibaan iyo waxay ahayn iyo Muuse Dheri ahayn. Ku tarsa tirada qaali waa falanqeeya ha xanaaqi jiirka.
Waxaad ka dhigteen naag intay lib weyda lib isaa ka doonatay, libta isaa ka doonanaysa maawiye ka doonato. Ani taasaan diida dee walaal. Xamdi naag.
Lib ay reer u doonato ay weyday maaha, haddayba reer shisheeya oo ka shisheeya ma
Dee laakiin way dhacday Safiya, taasi walaal way dhacday horta, taasi way dhacday walaal, waanay dhacday oo way dhacday oo way dhacday oo way dhacday, 10 jeer bay dhacday oo
Waana dhicine, adinkaa mooday.
Cadaalad ka shaqeeya, yaan la isku jawaabin, yaan la isku jawaabin.
Wallaahi ma heesu.
Amal qolku waa falanqa walaalo. Yaan la isku
Ha, waa falanqa, laakiin hiidkeena gaaraya cadaalad baanay Safiya ka ahayn.
Safiya u daa, maye, Safiya
Maya, cadaaladaba anigaa dhalo wallaahi, hooyadeeda oo inta qaata soo dado 9 bilood qaaday sababay.
Daraadiyo tii ka horreysay bay walaal halkaa jambal daadinaysay. Dee annagu waan ku siiban weynay jambalkii shalay oo keliya aan dhigay hal saac markaan ku jiray way ku siibatay.
Idinku jambaladiina ku haysa.
Siibatay walaal, way ku siibatay waana
Naya xaarka Jarmalka, naya xaarka Jarmalka, hooyadaabaa ku habaartay adigana habaar weeridba qabtaa maalin.
Meeshan anigu qolkayga cadaalad baan usoo furtay. Ma imaqlaysan horta Soomaaliya? Qofkii aan kiiskayga ku raalli ahayno iska tag walaal, qol soo furo, ka soo baxalay. Aniga qolkaygu maanta waa cadaalad, anaana amarkaa bixiyey, waa cadaalad, cadaaladi dhashay Xamdi, cadaaladeedaanu ka shaqaynayaa. Run baan idiin sheegayaa, qolkaygu waa cadaalad. Haddaanad ku qanacsanayn, qolal kalaa furan, cadaaladayda iska taga. Maanta cadaalad No, markuu walaal qolku caadiga yahay, kaalaya qofkii raba dhuqdhuq, laakiin no, today is cadaalad.
Falanqaynta u sii daa.
Waayo Soomaalida waxaan rabaa every day anoo maqan oo shaqo ku jira, anoo hurda, anoo seexday ayaana noloshayda. Safiya Cukaasha iga makhraatiya, Hoodaqani baa iga makhraatiya, Buuhoodle iga makhraatiya, Sundus baa iga makhraatiya, waxaa iga makhraatiya xidigta Jarmalka. Waa naagaha ugu meegaga badan ku qaata qolkayga ee isku dhalfeeya, ma fahantay? Naagaha kale ayaa jira oo iyaguna maxay hatay qolkayga ku qaada, oo Xamdi Cajeex ka mid tahay, Sakhraamad Quraarad la carara ka mid tahay. Noloshayda meegag ay qaateen maa ku falanqayn qolkayga, mana falanqayn qol intaanu korayna maa falanqayn. Haye, everyday qol baa layga soo furanaya, waxaa laleeyahay waa falanqo, amaal hooyadeedna caaya, aabaheedna caaya, oo iyadana ku socda waa falanqa cadaalada. No way, saakaanaa taa diiday. Qolkaygu aniga waa cadaalad, doon ama diid, sankaas idinkaga wada tulay. Naagtii aan rabinay go to another room nayaa, qolkayga intaad soo qabsatan ayaa cadaalad darro lama imid. Qofka yidhaaha heblaaya waa sida, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada la taga meelaha cadaaladeeda, because intay qolka soo qabato dadka ayay tiraha cadaalad baynu sheegaynaa, ku soco aabaheed cay. Qofka yidhaaha walaal sidaa maahana, way tuurtaa. Haye, tii baan maanta samaynaya. Naagta tiraha sidaa maahana waan tuuraya, amarkaygaa jira. Waa inaan anigu taan, waayo waa ka wada baqaysaan dadkana. Waxay ku tidhaha amaal waa ka baqaysaan, waan idin leeyahay Xamdi baa ka baqaysaan. Waxaa tidhaa, waxay idinku tidhaahaa waa baqanaysaanoo amaal baa ka baqanaysaan, way idin xirxiratay, way idin xirxiratay, isxoreeya. Halkee lagu isku gumaysan jiray ee dadka lagu gumaysan jiray? Halkee dad lagu gumaysan jiray horta ee la idhaha maxay heetay qofa la iska xoreeyo? This is TikTok adeer. Naag walibana iyadaa soo dejisatay bahalkeeda. Naag naag gumaysan kartaa iyo naag naag oo amarka taagleen kartaana ma jirto. Jawaabteediina istiis maanta today tan hortaalla weeye. Ma fahantay walaal? Haddii aad rabtay inaad ammaanto Xamdi, qolku sidii hore ma ahan. Haddii aad rabtay inaad Xamdi faanisid, qolku sidii hore ma aha. TikToka qol intaad kasoo furto kasoo ammaan kana soo sheekee. Qolkan maanta waa cadaalad, waana amarkayga, waa cadaaladda Xamdi Kalgacal jeexday laftigeedaana cadaalada taasee cadaaladda Xamdi Kalgacal waxay taqaanaa naagta la dhaho cadaaladda, waana cadaaladan imika yadaan ka bartay aan ku socdaba, cadaaladan yadaan ka bartay aan ku socdo, waaba qaabkeedii guntii iyo gabagabadii. Cadaalad haddii aad rabto, qolkayga soo qabso. Soomaaliya cadaalad baa helaysaa. Haa.
Isku reer Burcana waa tihiin.
Isku reer Burcaanu nay, xumaanta nagama dhexaysa, laakiin cadaaladanu labadayduba naqaana. Cadaaladay ka hadasha, ana cadaaladan ka hadla. Waatan cadaaladdu qaata oo liqa oo biyo kiniin inta soo qaata saagu liqa inay cadaalad ka hadlayaan ayaadha ise. Walaalo Safiya, may maqli falanqa?
Maya, runtaa fiican. Unsiga dhee, cadaaladda unsiga daranaysaa, noo falanqayn dhulkana itaabsii.
Safiya Cukaashay.
No more, anigu hadalka meel baan ka aqaanaa.
Khaldamin aniga walaalo. Ha igu khaldamin aniga, waxani waa cadaalad.
Kuguma qaldamin adeer, may, ani falanqayn baan usoo qabsaday.
Haddii adigu aad u ololeynaysa gabadh, goo qol kala tag, soo furo qolkaaga walaal. No, qolkayga kuma ololeynaysid, anaa diiday.
Dhegeys. Ololeyn ma jirto.
Cadaalad keliya ka hadlaya, waana cadaalad. Waad falanqaynaysaa, waxaanad ku soconaysaa iyada, aanad iyada ku soconay waad iska tegaysaa. Waana dhab walaal, waa xaqiiqada sayta.
Haa, kuma soconayo walaal, kuma soconayo.
Qabataa. Muhiimadii aynu rabnayna waxay ahayd inaad sheegto keliyaata Amiiro Jaamac bay ahayd gabadhii inta qolkeeda soo qabsay 10-ka naagood ay subax dhawaad kusii daynaysay kulahayd amaal baan falanqaynaynaa, oo Amiiro Jaamac oo meel loo socday meel laga socdaa toona jirin. Ma fahantay Safiya Cukaashay? Horta muhiimaddii waad sheegtay, in la bahdilayna waad sheegtay, in jambal loo tuurayna waad sheegtay, in qalbada la jabiyeyna waad sheegtay. Intaasay muhiimaddu ahayd. Waanad ku mahadsantay walaal, codkaaga macaan hoosna u deg saaxiib macaan, aad iyo aad baanad u mahadsanta. Sax, waa sidaa, ku soco walaal, cadaalad weeyaan. Haddaba ku socda, ku socda, waa cadaalad qolkuyo cadaalad. Aniga Xamdi walaalaha xumaanta nagama dhaxayso. Cadaaladda ku socda, cadaaladda ha noolaato, cadaaladii ku soco.
Amaaley.
Ku soco cadaaladda, walaal.
Walaalay, waad ku mahadsan tahay. Maanta laba jeer baan qolkaa ku soo noqday. Waa meesha keliya Cadaaladdu ka jirto, ma garata?
Ku soco cadaalad. Absolutely.
Horta cadaaladda waad ku mahadsan tahay. Waxa weeye naagtaa waa la bahdilay, Xamdi Kalgacal xalay waa la bahdilay, dhulkaa laga taagay.
Waa run.
Waxa weeyaan adiguna in adeer wadadii waxaad ku socdaa xaq ahayd baad ku socotaa.
Soco. Waa Xaq baa ku taaganay, sax.
Xaq baad ku taagan tahay. Waxa weeyaan naagtaas waa la taagay baan kuudhi. Waana gabadh habaar waalid bay qabtaa. Waxa weeyaan waxaanay la gabi dhaclaynayso ee marba meel la wareegaysa ee la fadhiisan laadahay, ummadda uga fadhiisan laadahay, ee ay dembigan ugu jirto, dembi kabaa'iradan ay galayso. Dee in adeer waa mid xagga ka socda gurigii. Habaar Ilaahay ow, habaar waalid baanu kaa magan galay, yaa Rabbi. Nabal soo duceeya, ilow habaar waalidaanu nagu dhicin, ilow habaar waalidaanu nagu dhicin, yaa Rabbi.
Sax, wuu ku dhaca.
Ducada waalidkaanu kaa barnay, ilaahow rabbigo nabal faatixada soo mara dee.
Aamiin, aamiin, taankii qalbi.
Inay duca waalid Ilaahay nagu
Mar horaad falanqada qaadatay, soo may ahayn? Mar labaadna waad ku soo noqotay.
Dee haa, maanta amaal cadaalad baan helay, walaal.
Habla xitaa Madhibaana baa qolka soo koray oo falanqada qaatay oo sheegay inay gabadhaasi reerkoodii maanta xalay bahdishay oo taariikhdii reerkoodana ay googoysay.
May, reerka way kala fadhiisiisay xalay, reerka way kala ceebaysay. Aabaheed baa wuxuu ku leeyahay, odaygii wuxuu ku leeyahay Suldaan Nadiif codkiisii bay qaaday.
Cadaalad.
Wuxuu ku leeyahay codkayga meelgey, kalsooni kuma qabo. Kalsooni odaygu kuma qabo, wuxuu arkayaa inay codkii midba meel geynayso. Naagta aabaheed codkiisii qaaday ee gidaarada geynaysa ee uu ku ballaminayo, uu leeyahay codkaygan waan ogahay inaad qaadayside, yaa gey meeshaad doontid.
Absolutely.
Uu kalsoonida ka waayay, ma naagtaasaad weji ka rabaa?
Anaaba qaadaya buu odhanayaa, codadkan anaaba qaadayuu odhanaya.
Intaanad qaadin.
Haa.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, war bisinka horta noo qabta, inaa lilaahi
Kuma kalsoona, wuu og yahay inay qaaddo codadka.
Inay codadka qaadu og yahay. Waxa lay gacanta markay qaadqaadka barato gumudka dhaqdhaqaaqa. Marka annagu Ilaahay baana dilaya dadkaa waxaanu nahay hoosta iska fadhiya ee falanqada qaata ee maaragtay qolaalkaa taga. Laakiin waxaan anigu maanta halka ka caddaynayaa meegii xalay dhacay, yaa gabadha in dhulka la jiiday, masaxaad laga dhigay, oo gabadha xidigta maxaa la yidhahdaa, gabadha la yidhaahdo Boqoradda Hargeysi.
Waa Boqorada, haa, libaaxada.
Boqoradda Hargeysi inay ka adkaatay gabadhaas.
Absolutely, way ka adkaatay.
Iyadoo ku cusub Oo maaragtay meega ay maaragtay meega labada Xamdaan la moodayay inay GB tahay meega loo fadhiisinayay, ma garatay?
Si toos.
Talabaad dadaan jirin been bay ku qaadatay, beenina inaad raad ma leh, ma garatay? Dadaan ahaynba beesheeda ayay ku qaadatay oo caan oo la garanayo, xildhibaano caadi oo loo garanayay ayay soo xaday, ma garatay? Marka waxaan leenahay xildhibaanada ha laga dhigo gabadhaana. Waxaan leeyahay habaar waalid baad qabtaa. Go maxaa la yidhahaa, telefoni aabbaha kole Burco ma tegi kartid oo dee waxaan kudhi waxaad dhigtay waa la ogyahay, 25-kii bisha ma tegi karto, dad baa sugaya. Marka waxaan leenahay in adeer gacaliso waxaad samaysaa soo waalidkaa kasoo ducayso, xashka gey. Intaad halka ka caytamaysid odayga Suldaan Nadiif waxaa kaa maydhi karta inaan xashka ka aragno isagoo jooga. oo
Soo kufi, soo kufi, falanqadu way kulushay, way kulushay, ku dhaqso, ku soo kufi, haa.
haa haa marka Amaalay, waad mahadsan tahay, cadaalad sax aanu kaa helay.
Haye, haye. Sax, waa cadaalad, haa, waa helaysaa.
Haa, ideeji markaa.
Soomaaliya oo dhan cadaaladda anaa baraye, hadaydaan cadaaladda iga baran hooyaday baan imay dhalin. Ku soco, ayaan sitaway ka soo bax, ma cadaaladda ka hadal ayaan sitawe. Falanqee meega xalay cadaaladda, walaal, ma falanqayn?
Jiirkayga may maqlaysaa horta?
Haa, falanqee.
Horta waxa weeyaan anigu maanta unbaan ku odhan karaa waad saxantay, waayo wuu ilaabaa se yeelaa ma ilaabo, ma fahantay?
Wakaa. Absolutely.
Waxa weeyaan horta waxa iyaga cadaaladda la-ah ama iyada cadaaladda la-ah ee adiga cadaalad darrada kula noqdaa meeshu buugga kaga qoraya maba garanayaba. Ma fahantay?
Wakaa.
Midda kale labaad, Xamdi iyadaa isjebisay runta marka laga hadlo, sababtaa markaad dagaalanto eed naago waaweyn la dagaalanto, ee TikTok ka shifaaltanto, eed afaare qabiil ku dagaalanto, horta mar adaa istooganayo waa markaad hablihiin iyo reerkiina kusoo dhex noqoto.
Waa run.
Waayo qof kastaa hami iyo wuxuu leeyahay in adeer maxaan ku dhahdaa system buu leeyahay uu dagaalamo. Maanta anigu naag afisaa ku hadashaanay, naag afisaa ku dagaalantaanahay.
Libaaxad.
Maanta haddaan amaaley adigoo amaala mee kula qaato, dee xidigtu way filaanqeyn kartaa, sidoo kale Safiyo Cukaasho way filaanqeyn kartaa, naag kastaana way filaanqeyn kartaa. Waayo waxayna muujinayaan inaanan wax meel jirtaba ahaynba totally.
Absolutely.
Ma fahantay? Ko horta markaad bilaa qadiyo tahay, layskama dhigo qof qadiyadii han leh. Horta Xamdi Kalgacal qadiyadna male, hanna male, mabda'na male. Inan adeerteedu ay social mediaga uga soo horreysay oo ay ka caansan tahay oo ay taagan tahay afreer hebel baan ku hadlaa, inay dhulka ka taagto waa ayaan daraa iyada isku geysatay, first of all. Secondly, inaadeer, cadaaladaada maanta waad ku saxan tahay. Aniguna walaa garabkaagaa jooga, ma faatu filaaqada oo kasoo qayb gelaya.
Allah, adigu libaaxad baa tahay. Loof caleeg, waa runta, waa cadaaladda, maasha Allah.
Markaa cadaaladdu hadday sidaa tahay, amaaley, inaadeer, cadaaladda qof walba telefoonkiisa haystaaba cadaaladdu uu haystaa.
Waa run.
Nooma kala xanaaqaan. Adigaba waa lagu falanqaynayay reero aan waxba geysanin, meyd meytiya oo maxaan ku rahdaay dhintay, oo maxaan ku rahdaay siduu doonaba ha u dhintee, meytiya bay soo qaadanaysay ay ku cagacagaynaysay. Ma fahantay? Se waxaan anigu halkan fariin baan uga faray, waxaan leeyahay qof jiro horta ma tihid, naag hamiloo han loo lala tartami karana mama tihid. Hablihiina iyo gurigiina iyo reerkiina soo dhaaf, cadaaladana soo baraa odhanayaano aadoo weyn. Waa kaa in adeer macaan.
Absolutely, waka waa qofka aan baqanayni, waka cadaalad, cadaalad dhashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Falanqo.
Marka horta hore waa idin wasal dhammaantiin. Wallaahi falanqadii ugu xumeed oo uguna qosolka badneed hata hore way tahay meesha wax ka socda.
Oo midda kale, dumarkan miyay waanayn? Labada hablood waa isku reer Burco, berri bay qolkeeda tegaysa, Amaali.
Anigu subaxa berri, anigu hadda hadday qol soo furato, kayga inta xidhaan u tegaya. Dad walaalaa baanu nahay oo cadaaladda ka wada shaqeeya, cadaaladda.
Maya amaaley, waxa waaye cadaaladaas sheegtay, haddii cadaaladeedu qolkeedanu saa ka socday, ani hadaayo dhan waa yara gambinaya, ma fahamtay?
Qolkeeda iska daaya, walaalayaal, falanqeeya.
Marka Cadaaladda ii kaadayo cadaaladii xalay Xalay ay walaahi qarar caloosha ay xanuuntay.
Maygii xalay. Maygii xalay.
Waxaan aad uga xanuunay odayga yarka oo waayeelka ah oo cabsiduu ka qabo xataa kalsooni waalid ahaan xataa suu u dhahayay na waad i dhigi doontaaye, anaaba hortaa kaasii hordhigaya oranaya. Wallahi hata hore bilxaqiiqa caloosha ay xanuuntay. Qof waalidkii dhalay kalsooni intaas leh ka baxay oo waxaan ku yidhi ku kalsoonaan waayey oo ka baqaaya inuu banaanka faxsharka keenayo, dee annagana nooma naxayso Xamdiye. Wallaahi xalay aad iyo aad caloosha uga xumaaday. Waxaan leeyahay dee Xamdiye, isku xisho oo waalidka ka duceyso. Markay haddana ay keentay cod kaluu isku jawaabayo, ta habaarkaasaa 1000 sano ah hooyadii aabuhu. Habaarka hooyadu caloosha kama sheegto, laakiin aabuhu hadduu hal mar ku dhaho waa ku habaaray, waa si toosa habaarkaas u kacaa, because aabuhu waxaa waaye ma calooshiisa hal mar buu sii daayaa. Marka waxaa leeyahay Xamdiye, kole xalay waxbaa kugu dhacay. Waxaan ku dhahay jabkii ku dhacay halkaas looma kala harine, Ilaahay baa kuu maqan. Waxaa le Ilaahay ka cabso oo waxaan ku yidhi aabbaha jilbaha qabso oo reeruusan rabin ha u geyn. Dee waaba kaasaay hadal qofka niyadiisa, qofku markuu hadlo waa markii koowaad, marka dambe oo jawaabta ah taasaa nin jawaab uma arkay. Dhacay dhulgariir baa dhacay. Anagu waxaan ku dhahay xalay markana midnight bay noo ahayd, waan soo jeednay jabkii ku dhacay.
Anigu waxaa dhacay oo xalay toole ka waran.
Waxaan ku yidhi dhulgariirkii dhacay North America, Canada dhin waa la wada taagnaa. Dee codkaasunbaaba dadkii dhammaa indhaha wada furay. Xamdiya, habaar waalid baad qabtaa inaadeer macaanay. Waxaan kule kugu fogaan maayo, meesha waa falanqe. Ilaahay ka cabso, aabbaha u rujuuc. Aahey amaali, anigana habar waxaan kuleeyahay de xalaal waa meeshaade, falanqadaade halkaas ka hay.
Cadaaladda reer Burco adkaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, qolka maanta Amaal waaba ha ka tegin, ha ka degin, kusoo noqnoqo, because waa cadaalad, waa qolkii oo cadaalada, waa cadaaladii oo qol noqotay, cadaaladii oo qol noqotay. Waa horta Amaalay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya inaad sida quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan ee cadaaladu.
Midda kale, Amaale, codka tiri dee, codka tiri, codka tiri, codka tiri. Mise qofaa u codeeyay libaaxadda?
7900 buu codku maraya, tiradii way beeshay, walaale.
Gaabay muudi ka galdee, way dhinac cararaysaan oo cadaaladeydii baaba ka cabsanaysaan.
Haa, ku soco Nicimay, muudka yargelaya, ku soco, tiri bal codka, walaal.
Ii tiri, ii tiri, anigana igu dar. Adee ababayd mahayo horta Amaal.
Ku soco, ku soco, codkaaga dhiibo, dhiibo codkaaga.
Qolkii cadaaladda uga dhigtay, cadaaladdan un baaban u baahnaynba. Ee qolka waxaa ka dhinayd intan yare cadaaladda un baa ka dhinayd. Waxaan leeyahay horta xalayta wixii ka dhacaa ka dhacay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu hadda wixii ka dambeeyaba salaadan tukataba waxaan ka ducaysanaya dee gabadhii yarayd ee aftahanka ahayd, maxaa ugu qornaa, boqoradda Hargeysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lawaanay hor fadhiisantaas xalay tam argagax cimro kale dhulgariir ma maqli jirteen waxaas meesha badan hebel dhulgariir oo intaasoo kunoo kilomitir laga maqlayay dhulgariirkii meeshaa ka dhacay. Waxaan ka maqlayay halkaa aan joogaan, waxaan ka maqlayay dhulgariirka meesha gabadhaas madaafiicda iyo gantaalaha ay meesha saa igula dhacaysa. Waan yaabay xaal. Horta gabadha waxaan leeyahay hambalyo inaad Haddiiba aad gabadh sidan aftahanaho, meegiyahanaho, taariikhyahanaho, doobiyi karta aad tahay inaad artay, waxaad u aamusnayd baaba qalada. Mar horeba inaad waxaan kuleeyahay one iyo two ku tartantaabay ahaydba. Kolley wankaad qaadi lahayde qaybta maygaga eh. Maxaa lagta gabadhaasi kufsi bay geysatay, weliba midaan mid iyo la odhan karin bay geysatay, mid mid dhaafay oo midnimo dhaafay oo dhaafay oo dhaafay bay geysatay. Gabadha in loo hambaliyeeyo way fiican tahay. Horta waynuu hambalyeynayna. Eegta intee nimeyga cadaaladda arkaysa, cadaaladda ah arkaysa ee ugu muuqday cadaaladaas iyada ah.
Cadaalad. Waa abaartan ku xidhan, waa abaartan ku xidhan walaal. Falanqada ku darso, ku darso walaal, si fiican ku falanqa. Mise waad baqaysaa walaal? Mise waad baqaysaa? Dama falanqayn kartid.
Inagu reer Laftirkeeda aynu maqli jireen bal suga maal inay dabadheer qiyaas naa dabadheer reer Burco ma ka maqli jirtay maaley dabadheertaa reer Burco ka maqli jirtay abaarta biyo
Soo dhiga, soo dhiga.
Ma abaar wuxuu yidhi abaar culus baa dhacday buu yidhi, wuxuu yidhi biyo la'aana weysaan qaatay buu yidhi yoon oon ku soo waxeeyey.
Dabadheer bay ahayd, dabadheer baa la yidhahdaa.
Ilma midda kale ilmaha ka dhex ooyaya adeerka ciyaalkiisi xataa wallaahi way ka ajarsataa ilmaha xataa codka ka dhex ooyayay. Falanqada ku soco walaal, mise waad baqaysaa jiirkaygii?
Maya, inaad horta qolku waa cadaalad. Cadaaladana waxa weeye lagama cabsaday, waa ma garanaysa, cadaaladdu waa cadaalad, meel cadaalad taalana waa lagu cararaayo, lagama cararaba. Kusoo dhawaada dhammaantiin cadaaladda. Amaal maanta qolkeedu waa cadaalad. Cadaaladda anagu waan kusoo noqnoqon doonaa.
Anmaya cadaaladda baan ku jecelahayba.
Odayga miskiinka ah.
Qolkan cadaaladda baan ku jecelahayba, sax.
Anagu cadaaladaas aanu rabnaa. Anagu markii hore cadaaladaaba kamaanaan arkayna, haddaanu aragno soo inaad bahasha qolkii dib unbu ka reer bulcoobay aad iyo aad. Berigi hore waxaan islahayn bisinka bisinka.
Haa, maya, gabadhaas waa reer Burco, qolka iyadaa leh. Ku soco, ku soco.
Haa, iyadaale, iyadaale inantaas aad iyo aad, iyadaale aad iyo aad.
Iyadaa Waa reer Burco.
Qoladeeda reer Burco, haa, iyo annagaale. Haddii ababa idmaayo cadaaladdu Burcay taallaa, Burcaha laga raadiyo, weliba siroogay taallaa Burco.
Haa wallaahi waa saan u arkay dee, qolka Xamdina waa cadaalad, qolka maxay tahay Amaalna waa cadaalad weeye, waa saan u arkay. Ku soco.
Cadaalad weeye, Labada waa cadaalad, labada waa cadaalad. Oo iminkada anigu haddii aan idinka tago kii Xamdi baan raadinayaa, waan korayaa, deedna cadaaladdan ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay maygii xalay si cadaalad u dhacay. Waxaa ku guushaas waxaa lahayd oo libintaan idina isdaba taagaynin gabadhaa yar. Adiga laftirkaagana waxaan kuleeyahay dee jambalkii aad tuurtay haddii uu hirgalay, waxaan kuleeyahay qaybta jambaladu baan kuu dooran doonaa. Boqoradda waxaan kuu dooranay beelaha direed, haddana qayb boqoradda jambalada haddii mayo qaybtan aan kuu dooran doona, waan kugu dari doonaa, mar kale aan kusoo cimaamadi doonaa. Waan kugu
Meeshii yarayda ma garanaysaa laga raadinayo jambalka intaan ka duwan meel yaroo kale afka oo dhow dalaaq uga soo siiya. Ku darso tirada, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa cadaalad, cadaalad baad la raadisay, cadaalad baad la raadisay, aad ku keentaa.
Waa cadaaladda, cadaaladda.
Haa, waa cadaaladdu kamid yahay, taa laftirkeeda cadaaladda kamid ah.
Kaalaya islaayay, kaalaya islaayay baa dariiq lala soo fadhiisanaya.
Ku soconaynaa. Maygaana xalata guusha waxay raacday oo si dhaba u raacday oo guulaysatay oo doobiday oo saa waxaan kule u danaakiday oo haddaa maqli jirteen waa la jarabutay jarabutaysay. Dee gabadha boqoradda Hargeysa, boqoradda Hargeysa intaan qolkaa saaranay ma soo qabsan karto, ma soo qabsan karto, because dee cabsi cabsi inaadeen cabsi cabsi aad iyo aad waana idin salaamaya dhammaantiin.
Anaaba baqaya, waxaan isleeyahay maadaama dumarkii mayga maxay haytay mid kamida ay fadhiisiisay armi adigana ku fadhiisiisay, anaaba baqayaba walaal, anaa baqayaba.
Ma idiin sheegaa naagaha direedow, wax ma idiin sheegaa? Kolley gabadhaas way idinka afbadinaysaa oo gabadhaas gabadh sahlan maahayn xalata aan arkayay. Ma hor fadhiisan kartaan. Haddii aad hor fadhiisataan si toos waa laydin casili doonaa haddii aad boqoradda hor fadhiisataan, because iskama beejin karo, iskama baacin karo gabadha boqoradda Hargeysa.
Ma hor fadhiisan.
No, iskama baacin karo. Waan idin salaamayaa.
Naawalaa goormaad argagixisada isku bedeshay? Argagixisadu baa meeshay qarxisa sheegi jirtay aroornimadii. Adkaatay.
Haa, maya, waa la shaqaystay habeenkii inta la hurdee. Ku soco Hibo, Hibo, ku soco walaala, adaa le meesha waa falanqo, waa cadaalad, waxaad rabtaad ka hadli kartaa walaala, waa cadaalad weeyaan. Haddaad doonto gabadheena Xamdi baad u codan kartaa, haddaad doonto gabadha kalead u codan kartaa. Inkastoo dee Xamdi xalay la jiiday walaal, inkastoo la jiiday xalay, laakiin haddana qushi ku soco, ku soco walaala, ku soco. Dad badan baa dabada is haystaa, ku soco.
Okay, anuu ray shaqada ma iska tagtay ila meesha xadiis lagama akhriyaye.
Naa waa xadiis.
Ku soco walaal.
Naga habalday naa dee ilaahay islaam naa walaal.
Walaal dee adigu way kaa soo risa bari uun ku soco walaal, waa falanqo.
Boodaysaa markaasaad welibana is adkeynaysaa maxaa?
Maxaa
Ma yarasi walaalo, yarasi Hibo. Yarasi walaalo.
Walaal xadiis ma jire, wax xadiis u eg yaa maxaa jire, maxaa khaldan walaalo?
Dee waad iska
Naa ku soco falanqada iska daayo.
Waa gartay naa heedhe, horta qolkan saan ka doonayo maanta u shaqeynay.
Ku soco walaal, qolku le falanqu ka shaqaynaya, qolku shaqo kuma liida. Ku soco walaal, waa falanqe.
Haa, cadaaladda waxaan leeyahay halkaa cadaaladda maanta waa aad bay u socotaa, waan ku soo dhawaanaynaa qolka. Waxaan leeyahay Xamdi horta xale qac baa ka yeedhay, qac odaygii yaraa. Weligay ma arag qof aabihii jawaabtii iyo maxay hatay isfaagii iyo jawaabtii oo wada bixiyo oo qofkii hadalkii jacayda ahaana isagu uu dhaho xumaatada. Odaygu midda kale muxuu islaba bedelay? Daqiiqada one second baa waxaana loo dhigay isagoo le hawiye meehi halkan baan haaday dabaayo hoogay balooga. Midda kale odayg maxaa loo balooga? Odaygan baase maxaa la yidhi, maxaa loo balooga?
Wallahi ma garanaya, busudka abwaladna beri wuu kuu iibiyey. Maxay haytay? Ku soco, ku soco.
Waa Dhamaato anaba 39 aboolad baanu bixinay. Taayada ma sheegana miya? Barkadaha iyagu ma sheegana miya? Gaariyada sabaax iyaga Duubatay waa been, may duuduuban, anaa kule taasi waa been walla weligood yaa may duuduuban.
Ku soco, may waa falanqeeya.
Haahey, taa ka kaalay. Kintiradii loo kala tahriyey maxay yihiin? Anu taasan fahmi waaye. Kintirkii waan kaaga soo tahriyey, alxamdulillah. Kintirka jeeja waa bilowday marka iyadoo bilowda shaqada ka timi. Taana waxaan leeyahay Xamdi, shaqadaas dowladdu way kugu saaraysaa maxkamad haddaad kintirada soo bilowda kaga timi gabadhaas. Khalad baad samaysay inaad hawshaa qarisay ahayd. Dowladaha Yurubtu iyo inay kugu maxkamadeeyaan baa dhici karta. Kintiradu waa dembi, in la jaro waa dembi. Haddaad gabadhaa kaga timi, istaakfiruun la dhe, caruur yaraad soo shaqiiqsadoo shaqada bilaabay. Haa, taasna wataa xidigta adiga qudhaada biladu way iska kaa soo doontaan deen adeer. Wallaahi billah, xidigta biladu way iska soo doontaan. Waxaa leeyahay xidigtaa dirtay.
Ku soco, waxan walaal waa TikTok. Maxay haytay? Nin shax degi jiray looma degay. Ku soco walaal, ku soco. Maalmahan baan ka yar habsaamayo.
Dee waxaan yaabanahay
Maalmahan mandheeli intaan islaamo dhali waayey kasoo rogayey baan yara habsaamo, shaqadaydi baan ka habsaamo, laakiin waan qabsaday. Ku soco walaal, ku soco, ku soco jiirkaygi.
Waxaa la yidhi xidigta bilad qaadatay, waxbay loo diyaarinayo inay maadarada la qaato meego.
Waa la wada qabsanay.
Xamdi bay ku rogantay, waa run, way ku rogantay. Diyaar baanu ka ahayn gabadhi sir iyo caadna halkaasay lahayd naagtii.
Ku soco walaal, Jigjigaan ka imidoo ceelkii biyaha Cali Xuseen baan cabeeyey. Ku soco walaal, biyihii ceelka Cali Xuseen ku soco, ku soco.
Caad waxay halkaasaa mishika lagu soo diyaariyey gabadhaasaa. Maxay tahay? Anigana been bay iga yarsansanaysa. Waxay tihi Xamdi bay soo qabatay. Dee xaaladdu waxaan kursaaka halkaasay jarjarnayd. Waxaan ku leeyahay haddii aan leexanin oo ka leexanin arrimaha waxaan leeyahay qofku saa ha u socdo falanqada.
Falanqada falanqada ku soco, waa falanqo Walaal, waa falanqo. Qofna ha caayin, qofna ha aflagaadaynin.
Maya, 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 cay ma jirto, cay ma jirto, wuxuu runaa Ilaahay og yahay.
Soo dhigde walaalo.
Waa la soo dhigaya walaale, sugo, gabadha falanqadeedii bay ku jirtaa.
Hal buu maraya, wuu damaya, walle wuu damaya in adeer qurxeeye.
Jiirkeeda.
Waxaan ku uri dee halkaas bahash socotaa. Xamdi waxaa le Xamdi horta first fall waxaa laga bartay gabadha dumaashida horta hadalkaas uu meel maray.
Aad
First fall Xamdiyey, isa soo dhaq, isa soo cadee, waa tii lagugu qaatay dahab gado in adeer guri dambe oo la gadaya ma jirto. Kii maxay tahay baryadii iyo hoogii balambalka ku yimi iyo oohintii iyo filimkii la duubay ee luuqa ka sheegtay.
Maya, Guriga gabadha way dhisatay oo waa loo guray. Ku soco walaalo, qaali, waa falanqaya.
Gurigaa la dhisay meega way ku qaadatay xalay oo dee Soomaali weyn oo dhan dhistay. Waxaan ku leeyahay Xamdi, calooshinaad jartay yaabaan jimbad ku jirtay, soo sheeg. Hahe, naa waan iska tegey. Hahe, maca salaama.
Aye, hibay, ku soco, waa falanqo walaalo, ku soco, halaysa siiyo.
Waan idin salaamayaa, haa,
Waan saaq xalay qolkayga waxaan ku uri malaha waxaan saddex jeer afar jeer baan boolka tuura, afartiiba boqoradaa heshay. Ku soco walaalo, ku soco, ku soco jiirkayga.
Haa, horta waan idin salaamay dhammaantiina.
Kaa qaano.
Waan arkay waxyaabaha, yani maan daawan, laakiin wax lasoo jarjaray baan arkay.
Ma aragtay faarti meelaha taalay gabadha sida gabadha u kubsatay?
Haa.
Ku soco jiirkayga.
Haa, gabadhaasina waxay ahayd gabadhaan mee qaadan. Waxay ka hadlaysay bointiyo wallahi muhiima oo Xamdi aanay garanayn, iyadoo intaasoo dhan mee qaadanaysay oo dadka qabiilada caayeysay oo qabiilada dadka caayeysay oo qof ay dhaaftay adduunkan jira aanu jirin ay haddana ku dhacday meega.
Alla, gabadha waa kala Sax.
Waan daawanayay, waxay xataa soo
Waan idin soo wada qaqabanaya dadka rukeeshka saarana, waa falanqo qolku. Ku soco qaali, haye.
Waxay soo qabaa xataa waxay soo qaadatay sawiro dad aanay shaqayo shuqultoona ku lahayn, taasay lahayd oo libintayda dadkan baan leeyahay. Gabadhaas horta si fiican bay dhulka uga taagtay. Waxyaabaha bointiyada lagaga helo waxaa kamid ah odayga adeero.
Ku soco qaali, ku soco, ku soco, waa falanqo.
Adeero. Adeero Wuxuu yiri wuu ka cabanayay cabasho ballaaran. Wuxuu yiri xataa maalintaad dhalatay roobkii baa guuruu dhahay, ma ducaysinid camal, ma ducaysna, roobkii dhammaa adduunka dhan wuu ka guura. Abaar bay dhalatay, abaartiina weli abaartii bay ku jirtaa iyadu abaartii, laakiin wadanka wuu ka baxay. Maxaa la dhahdaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa kale.
Wuu ku jira ereygaas.
Haa, wuu ku jiraa, ma dhegeysan miya? Codka wuu ku jira. Wuxuu ihi maalinta dhalatay buu dhahay adeerku waxaan ka baxay buu dhahay halkan magaalo fog baan tegan biyo kaaga doonuu dhahay, biyihiina waa la waayeyba, ceelka wuu gurayba. Maalintay saa u dhalatay dhibaatada jirta waxay tahay maalintay saa u dhalatay ceelkiiyo baraagii way gureen.
Way gureen. Ah ah walaal, waa rune, sax, ku soco walaal.
Waxa weeyaan abaartii bay weli ku jirtaa, koon bay wadataa, koombadu ma buuxsanto, cayda dadku ma buuxsanto, naadamiir ma laha. Maalintii xataa dadka eeg, dadku waa islaayaan. Ciidanka maalintii ay dagaalku u dhacay.
Ku soco qaali, waa falanqe. Maxay tahay? Kasoo laaba xagga ciidanka, waxaynu ku jirnaa mataqaanaa falanqadii maygii xalay. Ku soco qaali, ku soco.
Maya de yacni damiir xumadeedan ka hadlaya, qofku bilaa damiir inuu yahay yacni damiir
Ku soco, waa falanqo. Ku soco ciidanka maalintii waati ku wiirsatay. Ku soco qaali, ku soco.
Haa, yacni damiir dhani ma jiro. Maxaa la idhahdaa, damiirkina wuu ka dhintay.
Qof bili-aadan saa u dhaqmaana ma jiro. Falanqada kalaan kusoo noqonaya, inantu weligeed meeg may qaadan. Anigu waa markii ugu horreysan inanta arkaya, xataa magaceeda boqorada ugu qornayd xalay oo dadka marka lasoo jarjaray.
Dee hablo waa hablaha daaqada iska soo qabsada sidiinan oo kale, oon anigu mayg la qaato oo kale. Bal ka waran, anigu mayg la qaato waa ku soco qaali.
Dee meel ma dhaafaysa dee, ilaan iyadu meel ma dhaafaysa. Qofku markuu xuduud leeyahay wuu meel dhaafaa, moogti oo meelna u xisaabsantahay, meelna ay ka xisaabsantahay. Laakiin qofku markuuna xuduudba lahaynba, wuu unlimit iska yahay, wuu meeshuu rabo gelayo.
Allah, gabadh fiican baa too cadaalad.
Taasoo kalaa ku dhacaysa. Markaa gabadhu wallaahi si aan caadi ahayn ayay madaxa uga garaacday, si aan caadi ahayn.